Niman duulaan ahaa u yimid oo soo kacay oo meel ka soo kaco, magaalo ka soo kacay oo duulaan ku yimid, oo aanan garanayn sabab ay u dileen iyo sababay ninkaa u beegsadeen midna aanan garanayn. Marka hadda dilku waa dhacaa, mar kastabana waxbaa dhaca. Waxaan hadda aanu ka hadlaynaa annaga waxaa weeye, waddanka dowlad baa ka jirta. Wax la qabto ama laga hadlo ama wax laga qabtana waxaa ugu horeeya amniga dalka yaa ugu horeeya. Sida la ogsoon yahay, mas-uuliyadda dalka waxaa leh amnigiisa dowladda, ayadaa ka mas-uula. Saan oo kaleeto markii ay dhacdo, dowladdu inay tillaabo qaato, tillaabadii ku soo habboon iyo wixii sharci ah oo ka jira ay qaato oo ku dhaqaaqdo ayaa lagama maarmaan ah oo loo baahnaa. Hadda ninkaa geeridiisii in ka badan 24 saac baa ka soo wareegtay. Wax arrintaas dowladda xaggeeda ah ama ka hadlay ama nagala xiriiray ama magacii wax ka qaaday ama amnigeeda iyo waxa dalka yuusan fara ka bixi yirin midna ma jirto. Wax la arki jiray iyo wax dhici jiray iyo wax horey loo yiqiinna ma ahan. Marka inkastoo aanu ognahay annaku dowladda dalka ka jirta inay tahay dowlad taag daran oo madax ka ah iyo mas-uuliyadda u haya dal aysan amnigiisa ayagu xukumin, cadaaladiisa iyo arrimihiisa bulshadana aysan xukumin, dhaqaalihiisana aysanba xukumin, oo waxa ay qaban karto wax yaroo koobanba ay yihiinba. Isla markaas waxay ahaan jirtay meeshii shir ka dhaco in la yimaado oo dowladdu ay timaado oo arrinta siday u dhacday xataa la ogaado oo la arko, oo wixii markaas ilaa qadarkooda iyo xooggooda iyo iyagoo awooddooda ku filan tahay ay uun la yimaadaan. Kala yaab waxaa nagu noqday oo shirkaan hadda aanu u qabannay intaas soo wareegtay wax dowladda ah oo ama nala soo xiriiray ama amni ka hadlay ama wax ka hadlay ma jiraan. Nimankii falka geystay oo falkaa fuliyey meeshii ay filka ku galayeen bay joogaan agteeda meel ah. Waa niman la yaqaan, waa laysu muuqdaa. Dadkii dhibaatada loo geystayna meeshii bay joogaan. Ee waxa weeye macnaha waxay u muuqataa dowladda arrinteedii inay noqotay mid laysku fiirsada inay tahay, oo markaa kabacdi wax layska su'aalo iyo ciddii waxsaysaa waxa dowlad baa meesha joogta aan la odhane ay tahay isku fiirsi. Weliba waxaad moodaa dadka qaarna in la danaynhayo markii wax dhacaan oo dowladdu xaraka iyo dhaqdhaqaaq ay samaynayso oo wax un ay muujinayso, inkasta awooddeedu ha la ekaatee. Qaarna aadba moodo waxaan jirin oo kale inay tahay sida dhacdadkan hadda dhacday. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda, waa ogaanay fikrigiinna iyo ku talagelkiinna iyo inta ay la eg tahay mas-uuliyaddiinna dadka idinka saaran iyo dalka. Haatanna waxaanu sheegaynaa wixii hadda ka bacdi dhaca in aysan meel uga bannaanaan doonin oo aysan ku soo bixi doonin, ina la ogaa inay ogaadaan. Ilaa haddaysan tembo ku soo bixin, mid ka dambaysana kuma soo bixi doonaan. Dadkuna waa wada joogaa, waxbaa ka dhexeeya, waana isyaqaanaa. La isna dayn mahayo oo inta la isdaayo faraha la yska laaban mahayo. Marka haddii ha dhowto dowlad baa carrada ka jirta iyo annaga ka dowladaad cid odhanaysaa ay jirto, waxaan leenahay arrintaas sida laga yeelay si habbooneed ma ahan, si lagu qanci kara ma ahan, si laga qaadan kara dowladda ma ahan. Waa in ay jawaab ka bixiso shirkii dhacay oo intaa soo maray, oo aysan wax ay ku darsatay iyo waxay uga hadashay iyo waxay ka geysatay midna aysan jirin.
Dadkaasi ka dhinteen in badan waxay isku dayeen arlada nabad inay ku joogaan oo ay nabaddaas islaamka nabad ka helaan, iyakuna nabadgeliyaan. Hadda xilliga kala joogo Meesha ninkaasi shala ku dhintay, nimanka dilay nin ah oo shil ka galay dadkooda oo la cayrsanhayaa ugu soo galay. Wuxuu qabtay hadda dhow nin ay dileen, jufadiisii baa qabatay, waxgarad baa ku jiray in la dilo, waa isu diideen. Macne wax walba hala dila inayn keenayn bay isu tuseen. Waa la qabtay ayagoo kii ay dileen in adeerkii uu yahay oo mid ka fog uusan ahayn. Waa la sii daayey iyadoo nabad lagu doonahayo oo ixsaan lagu doonahayo oo degaanka noloshiis lagu doonahayo. Ninkii ay dileen niman uu ka mid yahay oo odayaalaha ku taliyey asagoo hubkiisii wata in reerkiisii loo celiyo oo nabad qaba. Ninku noocaas ninka u shaqayn jiray buu ahaa, ninka saas u shaqayn jiray buu ahaa. Isagoo gurigiisii joogana waa la dilay. Dowladda waxay uga maqan tahay iyadaan jawaab uga rabnaa oo jawaab baan ka rabnaa waxay uga gaabsatay oo uga aamustay. Amniga iyo madaxda wasaaradda arrimaha gudaha, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la xafladda meesha, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada, intaas waa wada og yihiin. Arrintaas waxaa looga gaabsaday baan la yaabanahay. Waxaa kaleetoo jira dadka meesha isugu yimid nabadoonnadii iyo culamaaudiinkii iyo dadkii cuqalada ahaa oo degmada weeye. Waa dadka malaynaya haddii meesha waxuna yimaadaan in wax laga weydiiyo. Dadka dad saas yeelhaya oo kalena meesha waa joogaa. Dadkaas waxay kula hadlaan nimankaasi garan mahayaan, garan ay mahayaan. Waxaan rabnaa dowladda in jawaab looga helo wax waliba inay fasaxan yihiin oo dowladdu ay saas uga maqnaanayso, iyo waxa tangaarka ku ah oo ay uga gaabsatay inay ka soo jawaabto waa ka rabnaa. Haddaynay ka soo jawaabinna waxaan u arkaynaa wixii aan danaynaynana waan oganaynaa, wixii aanaan danaynayna waan ka aamusaynaa, waan u garanaynaa. Arrintaas dowladdaan u jeedinaynaa, waxaan ugu jeedinaynaa inay wax ka qabtaan baan doonaynaa. Haddii ayan wax ka qabanayna inay ka jawaabaan oo ka qaban mayna yidhahdaan waa ka rabnaa, si ayan berri u dhicinin dembi baad gasheene wax ka soo sheega in raggaa la yidhaahdo.
Meeshaan waxaan isugu nimid baaq dowladda inaan kaga dirno. Waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa kula ogaa iyo kali ogaa way kala wanaagsan yihiin. Waxaan ognahay dowladdu haba tabar yaraatee, dowlad yaxaa la yidhi saas uun shacabkeeda way ka adag tahay. Dhacdooyinka carrada ka dhecdhici jiray baan dhex geli jirnay, dadka aadaan nahay, dadka mar walbaba ka warqabaan nahay. Sida dhacdadan ay xoogaa ay tahay oo noola muuqato inaana hadda dhacdooyinka carrada ka dhecdhici jira ahayn darteed baa dadkaanu isugu yimaadeen. Waxaan leenahay dowladdu way ku dhaliilan tahay arrintaas, ayadaana dhaliishaasu hadhow hoos imaan doontaa. In boqolaal kilomitir wax ka dhaca oo dowladda boqolaal kilomitir u jira la aado oo juhdi lagu bixiyo oo ciidamo meel ay joogaanba taliyayaasha looga diro, wax hal kilomitir u jirana dowladdu ay wax ka qaban weydo. Dhaliishaas waxaan leenahay dowladday hoos taallaa, ayaday imaan doontaa dowladda Galmudug khaas ahaan. Intaa iyada u dhaafi mahayo. Dhinacan kaleeto waxaan leeyahay oo dhacdadu ay ka dhacday dadka ninkaasu ka dhintay, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo, bedel khayr qabana Allaha siiyo. Dadka uu ku dhintana waxaan leeyahay dhacdo fool xun baa samayseen. Nin islaamahoo 30kii soonqaad soo soomay oo wadac sooman oo gurigiisii jooga oo nin culamaa oo shayba abaad ku disheen. Waa dhacdo aad iyo aad iyo aad u foolxun. Waxay ku dhinteen waa nasiib daraysteen, dadka magaca la wadaagaana wuu nasiib daraystay. Wixii aad ka yeeshaanna waa waxaan ogaan doonno oo taariikhahoo qormi doona, waxa ka dambayn doonaana wax taariikhahoo qormi doonay noqon doonaan.
Dhacdadii shalay foog dhacday oo nabadoonka lagu dilay deegaanka Laanqaylo, oo ilaa iyo shalay iyo markaan inta ka dhece leh dowladdii aan wax dhaqdhaqaaqa laga hayn. Odayaashan meesha fadhiya iyo maamulka degmadu waxay ku mashquulsanaayeen inaan dhib damba dhicin, oo dadkii maleeshiyaadka aaggaa joogay ayay horeynayeen oo celinayeen iyo ciidankii. Bartii baan hadda la isku dul fadhiyaa. Nimankii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa oo nabadoonka dilay na waxay joogaan meesha la yidhaha Ceelasha, 2 kilomitir bayna isku jidheen. Intaa waxaan ka warsugaynay dowladda oo dowladda wixii.